Dabka wuxuu ka kacay Lamagalayo ka kacay, xerada Lamagalayo ka kacay abbaaro 10 saac iyo bar galabta u kacay dabka. Marka saacaddii noola soo sheegay oo lambarka cabashada bulshada hore aan u gaarsiinay ku dhaqan degmada tan Beledweyne afarteeda xaafad. Marka lambaradii gaabnaayay soo waceen sida Somtelka 988 ama Hormuudka 2800, labadaas lambar ay la soo xiriireen. Isla markiina waa laga jawaabay cabashadooda si degdeg ahaana goobtii lagu gaaro ciidanka dabdamiska degmada Beledweyne, gurmadka dadweynaha. Isla markiiba waa ka jawaabeen baaqooda, goobta sidaa lagu gaaray.
Waya, dabkan khasaarihiisa intuu la egyahay, naf ma jirtaa, ma hanti uu ku kooban yahay si guud?
Mayan, wax khasaare nafeeda ma dhicin. Isla markiiba gurmadkaa gaaray goobta, taasna ma suurtagelin in wax khasaare nafeeda ay meesha ka dhacaan, alxamdulilah. Laakiin dabka intiisa badan dhul dhan oo baaba'shay, walow xataa uu ku sigtay inuu u gudbo xaafadda Howlwadaag, gaar ahaan dhinaca ku aadan Faarax Geedi. Maxaa yeelay dabka hadduu mar kaynta intuu qabsaday oo baarka qabsaday, waa dareemi kartaa, dabaylna ayuu jiray. Marka dabayliya waxay suurtageliy, webigana waa iska eber. Xaafadda Howlwadaag, gaar ahaan dhinaca islaanta Faarax Geedi, dadka dhan dhinaca kaley soo istaageen xaqiiqatan, ayagoo ka baqaayo saacad walba ama xilli walba inuu dabka webiga kasoo tallaabo. Isla markii aan ku baxnay goobtii waa gaarnay, alxamdulilahi. Dabkii waa xakameynay, waa kala jarnay dabka. Kooba waxaan ka bilawnay inaan dabka kala jarno. Marka isla markiina waxaa noo suurta gashay inaan khasaarihii halkaa ku ekeyno, aysan suurta gelin, falilaahi alxamdu, inuu dhinaca kale u gudbo.
Waya Kendidow, inta badan xaafadaha Beledweyne daba ka damiseen, kuwii hore iyo midka maanta ka waran, inta u leetahay?
Runtii kan mid caadiya ma ahayn, wuu ka baaxad weynaa. Maxaa yeelay waa garan kartaa dhulkayna baar le, geed walba le, geed mirood le, meel laga gala lahayn. Xataa gaadiidka dabdamiska laftigiisa u suurtageli waysa meelaha qaar inuu maro, ambaba loogu talagelinba inuu galo. Marka xilligaas kadib dabkii inaan xakamayno, haddana gaarigii meeluu maro aan u helno, haddana isiga laftigiisa dabkii annaga nafteenana inaan badbaadino, gaadiidkana aan badbaadino, bulshadii noo soo caawatay iyo xaafadaha kale qaar inuusan dabkii u gudbin aan ka hortagno. Dhibkaas intaas leeg waa dareemi kartaa. Marka gabalkii xataa noogu dhacay waqti xaadirkaan aan kula hadlaa 10 saac iyo bar dab kacay galabta, oon xilligaan aan kula hadlayo saacadda waqtiga ay maraysa aad dareemi kartid ama qof walba oo ujeedo aan xilligaan soo gabagabayno, waad dareemi kartaa khasaaraha iyo baaxadda intaas la eg. Alxamdulilahi, laakiin haddaysan mid hantiyadeed iyo mid nafeedba aysan meesha ka dhicin oo aan meeshiisa ku xakameyn.
Waya, gabagabadii, sida ay bulshada idinla falgaleen markii aad waddada mareyseen oo degdeg aad heedeen, markii aad shaqeyneyseen, dadka fahanka ay ka qaateen ka waran la shaqeynta gaadiidka?
Waa fursad aada iyo aad, su-aal aada iyo aad u muhiimsan waayo. Fursadaanan rabaa inaan kaga faa'iidaysto aada iseen kheyr Allah idi siiyo bahdina saxaafadda, gaar ahaan idaacadda Hiiraan Weyn oo si dhow noola shaqeyso iyo shaqaalaheedaba. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku celinayaa dhammaan bulshada ku dhaqan degmada Beledweyne, gaar ahaan afarta xaafad, baabuurka dabdamiska ah haddii aad maqashaan dhawaqiisa inaad dariiqada u furtaan. Hadda galabta waxaan arkaynay meelaha qaarna waa noola furay, meelaha qaarna waa noola diiday oo bajaajada jidka iska dhex dhiganayaan. Dadka laftigiisa kuma baraarugsana waxa loo gurmanayo inay ayaga qayb ka yihiin, bulshadii aan u gurmanayn inay qayb ka yihiin. Ayaga haddii ay isleeyihiin annaga maanta waa nabad qabaa, runtii walaalkood waayo waxa dhibaatoonayo, kama warqabaan guryahoodii waxa ka dhacayo. Waxa loo gurmanaya inay guryahoodi yihiin aa la arkaa, inay ehelkoodi yihiin aa la arkaa. Marka waxaan ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, anoo fursaddan ka faa'iidaysanayo, gaariga dabdamiska ah 1% wa ama 2% waa intaad guuxiisa maqlaysaan ama aad maqlaysaan alarmigiisa, inaad fursad noo siisaan in aan gaarno goobtana laga soo waco, si khasaarahaas aan u yarayno. Ilaahaan yaray kare mid hantiyadeed iyo mid macnaha nafeed baa dunya, si aan dhaqso uga jawaabno bulshada baaqeeda, goobta wax ka dhaceenna shaqaalaha dabdamiska ay u gaaraan. Waa garan kartaan duruufta ay ku shaqaynayaan, waa garan kartaan gurmadkay fidinayaan, waa garan kartaan sida baaqa bulshada degdegta le uga jawaabayaan. Yaysan dhicin adinkana inaa caqabad ku noqotaan oo inta bajaaj jidka layska dhex dhigta ama gaari xamuula layska dhex dhigta iyadoo la maqlayo alarmigii haddana lagu sii adkeeyo, yaysan dhicin. Waxaan idinka codsanaynaa inaad si dhow noola shaqaysaan insha Allahu tacaala. Annagana waxaan diyaar unahay mar walba inaan garabkiina ahaano.